Naafada ayaan rabay wax yar inaan ka dhaho. Naafada dalka intuu burburay naafadeeni aad bay usii korortay, waa ogtihiin. Soomaaliya oo dhan wada naafo waay, waxayna u badan yihiin weliba lugaha iyo mataqaanaa gacmaha inay ka goon yihiin, inay waalan yihiin. Marka isbitaaladii ay lahaayeen iyo hantidii ay lahaayeen iyo guryihii ay lahaayeen horta ma ka hadalnay? Miisaaniyad un baan sheegaynaaye. Isbitaalkii ugu weynaay Soomaaliya, waalida iyo tiibida isugu jira, laasareetaa la dhihi jira, dadka waala lagu xareynayo, meel ma ku ognahay? Weli ma ka hadalnay hantida ma guurtada ay lahaayeen? Marka jiis yaan la dhihin maaha, jiis waa la dhahaa. Dhagool indhihiisa qabo oo dhagooloo jidka socdo iyo nin jiis oo rabo in la riixo waa la kala bixinaa, kanaa daran oo lugaha ka go'an dhagoolka. Laakiin microphone oo mataqaanaa oo hadda adduunyada dhagaha loo furaaba waa la daaweeye, horuu ka soconaaya, waxba kama maqno. Dadka dhibaatada qaba waa dadka waalan iyo dadka jiista ah. Marka aan hantidoodina meel kusoo sheegno. Guryaha laga dhigtay, gurigii isbitaal laasareeta guryaha laga dhigtay, dadka isbitaallada guryaha ka dhigaana aan wacyigelin u samayno, hantidoodana aan meel ku sheegno, dadka jiista ah iyo dadka waalan waxoodii aan meel ku ogaano, aan mataqaanaa saas u kala bixino. Dadka baayaha gaarka ay qabo, qof qufacaayo, tii bisha qabo, meelaa la geyna, waa la daaweyna, waa fiican yahay, waa socdaa, dhagool waa socdaa, laakiin jiisow dhibaatow qabaa iyo qof waalan. Dadkaas hantidoodii aan u raadino, isbitaaladoodina ha loo daryeelo oo dhaqaalahoodii ha laga soo shaqeeyo iyo daryeelkoodii. Adduunyada dadkeeda waa daryeelataay. Waana ka baxay ani.